Maalinta berrito oo ku beegan maalin Talaado ayaa lagu wadaa in la isugu hambaliyeeyo farxadda ciidda ee Ciidul Adxa guud ahaan dhulka Soomaalida iyo wadamada Islaamka. Ciidan oo ah tii udxiyada ah ayaa waxaa suuqyada ariga looga iibiyo laga dareemayaa u diyaargarowga ciidda. Suuqa xoolaha nool ee degmada Mooyaale ayaa waxa uu ka mid yahay suuqyada ugu faca weyn guud ahaan gobolka Daawa. Qaar ka mid ah dadka suuqaasi wax ku iibiya oo aan la kulmay ayaa ka warbixiyey mashquulka suuqa.
Oo ka xisaabsan kililka shanaad oo suuqa ay leedahay Soomaalida kililka shanaad aan ku suganahay, laakiin suuqa mar hore lacag baad lahaa jiri, laakiin maanta xoogo suuqa waa qabow yahay.
Bishaar Xasan Isaaq, waxaan joogaa Mooyaale, dhinaca Itoobiya, oo xoolaha lagu gado geel iyo lo iyo eri. Eri maanta waa qaali. Waxaa weeye geelna maanta beeciisa hoos wuu jiraa, waa fiican yahay. Saas waay hadda suuqa xoolaha wuu fiican yahay, eriyaa lagu dhowaan waayo mooyaane, geel iyo lo suuqiisna wuu fiican yahay maanta.
Waxaan joogaa Mooyaale, dhinaca Etoobiyaan joogaa. Xoola kulli, eri kulli qaali waaye, geelna qaali waaye.
Suuqani waa suuq weyn oo degmada Mooyaale ku yaalla, gobolka Daawa. Meel kasta looga imaado oo loo imaado Etoobiya, Kenya, meel kasta looga imaado. Suuq weyn ah oo xoolaha lagu kala gad, geela, ariga, looda lagu kala gadanayo. Mar ay saa ka kaalsineed waa jiraa, haddana meeshana ma aha, laakiin dhexdhexaad weeyaan, waa dhexdhexaad. Sidii hore ma aha, aadna ma aha, laakiin waa maadaama ay iid tahay. Markii iidda la gaaro xoolaha waa kacaana, sida sika ariga, siba ariga zaa'id buu u kacaa, dadka oo dhan waa gataa, iidda loo gataa, iidda loo gataa. Ariga waa kacaya, zaa'id baa loo gadanaya. Meeshan haddaad aragto hadda wax tuurin waad yaabaysa, intaana ummadda meeshii wada joogta. Maanta iidda ayaa loo diyaar garoobihaya, ari baa loo gadanaya.
Sidoo kale suuqyada dharka ee magaalada Mooyaale ayaa laga dareemayaa mashquulka ku aadan u diyaargarowga ciidda Carafo. Ciidda Carafo ayaa ah mid ka duwan ciidaha kale, waana 10-ka maalmood ee bisha Dulxija. Cabdifataax Xasan, warbaahinta RTN TV, gobolka Daawa, degmada Mooyaale.